Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku salina xabiibkeena sal Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya. Soo alxamdulilah, anigoo caafimaad qabayaan dib usoo laabtay channelka ad iga daawanaysaan waa Amaani Family. Magacaygu waa Fartuun oo idiin wado codsigiinu aada iyo aada iigu batay, aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan ku xiran channelkayga Amaani Family, bartaan isoo gaarsiiye, aad baa u mahadsantihiin. Inta xanuunsan Allah bogsiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, owlaada baari Allah nooga dhiga, inta haysan Allah siiyo owlaad baari saalixiina, inta xanuunsan inta dhimatana Allah u naxariisto, inta guursan oo guurdoonna guur xalaala Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Halkan ayaan maanta kabsar caleena idiin soo geliyey videoga hadda ugu dambeeyey. Aad iyo aada ugu soo falceliseen, aad iyo aada maxayto iiga mahad celiseen, aadaan u mahadsantahay sida quruxda badan ay maxaytood uga faa'iidaysateen. Markaa soo geliyey kadibna aad iyo aad waxaa usoo dalbateen dalabkiina afar qof, shan qof xawaaji. Waxaan marka insha Allah aad iyo aad u daneeyay walaalaheyga dalabkooda meesha u batay inaan soo geliyo. Gabar abayaan waxay iga soo dalbatay martiqaad ama jansi ama deg deg ah ee bariis iyo chicken inaan usoo geliyo. Insha Allah wuu kugu xigaa xawaashka ku karsan lahayd yaan kusoo hormariyay xabiibtii, kadibna waan kusoo celinaya hadduu ilaa yiraahdo. Soona dhawaada asxaabe, xawaajiyaasheena iyo qaabkan u sameysanayna iyo waxyaalaha ku darsanaya casharkeena bartaanu ka bilaabanayaa. Halkan waxaan ku haystaa walaalaheygan jeclaha caleenta beelliifta ama waraqal qaar, carabiyaa lagu dhahaa, beelliifna waa ingiriis, haddaan qaldanaana isoo saxa walaalaheygan jeclahay. Halkan waxaan ku haystaa heelkeena caadiga oo shaaha ku karsano oo qaandadaas oo buuxda ah. Waxaan kaloo qaandada ku haystaa filfil, filfisha madow waaye insha Allah. Waxaan kaloo haystaa, saa ujeedaan, halkan waxaa ii yaala qarfo, waxaa ii yaala joos saddex xabe ah. Waxaan haystaa huruud, huruud ama huruudda orgaaniga oo cuntada lagu darsado, ma ahan huruudda oo maxay tahay wejiga la marsado, tan cuntada waa insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa rosemary. Rosemary koley inaa garanaysan rajeynaa, haddaa garanaynina meelaha xawaashida, cashaabyada, bakaaraha, suuqa bakaara lagu gado ayaa ka heli kartaan. Inta Muqdisho ila joogta, inta Muqdisho ila joogana hadda meel kastoo cashaab lagu gado ayay ka heli karaan. Marka hala soo dhawaado. Intaasuu ka kooban yahay xawaaji. Dhageerahana waa kaasa, waa hal qaada iyo haaf, asaga xoogaan ka badiyay. Qaadada aa ku cabiro waa qaadadaas cadaanka oo meeshaas ii taalo oo filfisha iigu jirto. Halkan waxaa ii yaala xawaaji dhuudhuub ii yaalo, waa tumin xawaaji dhuudhuuba. Intaan hadaa isku darsato mudduu ku hay doonaa insha Allah. Halkan waxaa ii yaala xawaaji burbuur ama kaamuun, qofka suu u yaqaano. Waa soo haadiyey calashaan markaa soo gadato xoogaa iska haadi, waxaa ku jira qaqashin insha Allah ama wax budabuda ah. Markaa soo nadiifiyey kadib waa kana insha Allah. Intaasaan haystaa, saddex xabo joos ah ayaan ku darsanayaa. Waxaa iga maqan asxaabey geed aan hore ugu darsaday xawaajiga koore aad u caraf badan, sawirkiisaan halkaa idin soo saarayaa, ka bogasho wacan asxaabay. Waa kana halkaasaan idin soo saaray, Anise Star ayaa la dhahaa. Ee tookadii hore xawaajig sameysanayaan ku darsaday, walaahi maasha Allah guriga dhan markaa xawaajig shiidanayay ama aan karsanayay waa dawaqayan ku dhaca caraftiisa. Asagana meelaha xawaashka laga helaa, screenshot ka qaata kadibna soo iibsada insha Allah. Xoogaa isaga waa yar qaali, laakiin waxyaraa iska soo gadan kartaa insha Allah. Aaduna u carfaa, xabad ama laba xabo ka badan ha ku darsana insha Allah. Waa kaas asxaabay. Haddana waxaan rabaa inaan xawaajigeena isku soo dardarsano, aad ka faa'iidaan insha Allah. Idinkan anigana aada uga faa'iida, xitaa intaan aada u badanaysaa because markaa shiida arki doontaan. Ani abaayadayda ayaa kala qaybsano, maba dhameyn kariyo bishi. Marka insha Allah laba qof ani abaayadayda kala qaybsano, kal iyo laab. Xawaaji kale ma isticmaalo, halkan xabo, wax kale ma isticmaalayo. Waxaa ku dari doona waa arki doontiin insha Allah. Xawaajiyaashii iyo xoogaa oo qarfaa kusoo daadiyey, filfishiyaan kusoo daadiyey, kadib dabka la geynaa insha Allah. Qarfiyaa meesha ka gurbinaya, filfishii iga daadatay, kadib dabkaa keena asxaabey, waa soo walaaqeynaa. Ma rabi inuu iga gubto, mana kuu fiicna adi naftirkaaga inuu madow kaa noqdo. Waa qandicinaysaa bes, markaa qandiciso adiga arki doonta insha Allah siduu kusoo baxo. Soo asxaabey, markaa iska gubina insha Allah, wax yaraan qandicinayaa. Markaan soo qandiciyo kadib alaabtii kale ee inoo dhineed ayaan haw kusoo sii doonaa insha Allah. Marka waa haw kusoo siin waa arki doontiin sidaa u sameynayo.
Xawaajigan dalabkiisa aad uu igu batay, afar qof shan qof way isoo weydiisay videoga hadda ugu dambeeyey ee kabsar caleenta, saas darteeda usoo dadejiyey. Marka asxaabey, insha Allah anigana bishii hal maraa samaystaa. Intaa haddaa samaysatid oo xitaa aniga walaashii aa kala qaybsana bil way ahaana, because caraftiisa zaa'id ah, cuntada wax badan ku darsanaysid insha Allah, ma ka badinaysid. Anigana maba jecliyo horta bariiska in xawaajiga aada looga badiyo, bariis cadaan jeclahay. Marka asxaabey, waa kana hadda waxaa kusoo darsaday dhageerihii, waxaa kusoo darsaday jooskii, waxaa kusoo darsaday heelkii bisinka meesha. Maasha Allah, kula carafta adduunkaas kugu imaato ujeediin. Ana xawaajiga dhudhuubka oo boodharaa laga helaa hadda iyo xawaaji buurbuur midkaa rabtid, laakiin carafta marka aada samaysato kale uu lahaanayo, hadhow ma lahaan doono insha Allah, liano wax caraf laguma shiidin, xawaaji lala shiiday muddoona iska yaala. Marka isku dayna adi gabaray gurigaada aa ku habeysatid oo aa uga maarmatid hadalka igabiye, oo aa uga maarantid inaad maxay ta suuq kasoo iibsato isagoo markaasito oo sida caraftee aa maxay ta ka rabta uusan ahayn, xoogaan dhaqaalaha oo kaaga batay. Intaan waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalo badan kaaga bixin, muddona aa haysatid. Marka soo anigana sidaan dhaqaalaha insha Allah idinkugu dhaqaaleeyo, waxaan jeclaha anigana insha Allah inaad ka bogataan videogan aana ka faa'iidaan. Haddana waxaa kusoo daray rosemarygii. Rosemariga wuxuu u tarayaa caraf uu siinayaa, aada u carfaya. Qofka yaqaana yaqaano maraqyada, hilibka, chickenka markii oo la karinaya isagoo oo maxay tood oo hadda qaleel waaye, asagoo qoyan sida kabsar caleenta camal ama reexaanta camal aa lagu darsadaa. Soo caraftaasuu ku siinaa. Marka insha Allah haddaa haysan muhiim ah, waa ka maarantaa, laakiin haddaa helaysa halkaa qaada jag ku siisa insha Allah. Ma ka badan naftirkayga, laakiin hal qaada ku daray. Waa soo dejina, waa ujeediin walaalahaygaan jeclahay. Kadibna waxaa ku dara caleentii, waa soo rifo, soo hufay, ma fahantay? Waa soo jarjaraysaa ayadoo nonoon ku daraysid, because inay ku shiidmataa rabaa. Waa soo jarjaraa, kadib aan haw kusoo siinaya saa ujeedaan. Kadibna waa isoo dhexgelinaynaa insha Allah. Halkan waxaa iigu haray waa eber, waxaa ii yaala bas haruudii. Soo haruuda way ii taala, laakiin waa igu yaraad, walaashay bacdaas iigu soo xirtay, iisoo dhiibtay insha Allah. Marka waxaa rajeynaya haruudana ma ahan tan ofiiska, tan oo cuntada lagu darsado waaye. Haddana waan ku darsanayaa heelka siduu kusoo bixi doono arki doontaan xawaajigayga insha Allah. Ilaa fool ku tala saxaabay. Videogan iisii share gareeya hadduu idin soo gaaro, like gareeya. Like-ta aaday muhiim iigu taha, daawashadina marmarka qaar like-ta aada uga badanayso. Marka like-ta iska saar haddaad daawato, lacag ma aha, like-ta dhac iigu sii insha Allah. Xawaajigan hadda aan tusaayo waa xawaajigii hore iiga hara bishii hore, waxaana ku daray geedkan hadda idiin soo saaray, anise star aa lahaa. Marka hadda intaan yariista bilow iyala walaas uu carfayba malay karto. Screenshot ka qaata mar labaad sidaa usoo iibsataan haddaa haysan ama aada iibsan karin oo kaa fog yahan, waa ka maarantaa. Xawaajiga kastaa marka waxaa u reebtay inaan xawaajiga aan shiido, maadaama uusan ii oolin inaan ku darsado. Waa isla fahnaa umaleynaa. Halkaa xawaaji kaari yaalo, xawaaji kaari waa taqaaneen, ama xawaajiga oo ninka koofida laku sawiran yahay. Halkaa huruudi waaye. Intaas gadaala oo ka isticmaalaynaa boodarka ah, laakiin intii aan isku soo darnay aan haddana insha Allah kasoo shaqeyn doonaa, soo shiidan doonaa insha Allah. Haruudi halkaasa kusoo shubtay, weelaa kusoo dhaweystay. Hadhow ma kaaga baahno inaad chickenkaaga iyo alaabahaaga haddaad jeceshaha huruuda badan gadaal waa ugu darsan kartaa, laakiin xawaajigan kis aana ka badinayn aan ku dari doonaa insha Allah. Yaa warka idinku daalina, bal hoosha aan gudagalna insha Allah. Waa taasaa haruuda hore iigu taalay, laakiin xoogaa yar way iga dhamaan rabtaa. Haruudana ma aha tii caagatu bac ku jirto oo maasha Allah waa iyadana oo isla tii cuntada lagu daraayay. Marna ayadoo baca soo gataa, marna ayadoo caaga. Wixii aan suuqa kasoo helo unbaa xakumo. Marka soo dhawaaday saxaabey, waa kaasa, waa soo labanay, waa soo qaboobey isagoo kuleel ah. Looma baahna inaad shiida xawaajigaaga, iska qabooji waqti si laano anaga zaaid ma usoo kulnay, waa soo qandicna bes. Kadib markuu soo qaboobo oo maasha Allah soo noqdo qabowgiisa intaa karab uu noqdo. Soo waa kana asxaabey, waa soo qaboobay, sidaa karab uu noqday. Kadib qalaadada oo heelka lagu shiido ayaan soo qaatay, hal xabo joosan haw ku siiyey saa ujeedaan. Caleentii, xawaajigii, qarfihii, dhageerihii ayaan isku soo qabtay. Soo inta ii qaado markaasite qalaadadeyda qaybta oo heelka ayaan kusoo shubanayaa. Kadib ma soo buuxinaya, zaa-id maka dhigayay, In yaroo qiyaasaa ka dhiganaya. Kadibna hal mar ma shiidaya, dhowr mar aa kala shiidaya. Mana rabi inaan ka buuxiyo oo qeybna iga noqoto oo maxay tood waaweyn, qeybna ee budo noqoto. Ool waxaa rabaa inuu budo bur camal oo noqdo insha Allah. Marka waa soo xiranay mashiinkii, soo insha Allah soo shidnaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan soo shidno, budo kasoo dhignay, aad arki doontaan insha Allah. Saxanaan soo diyaarsanayaa. Saxan markaan soo diyaarsado ayaan kusoo shubayaa. Markaas saxaabay, sidaas uu budo noogu soo noqday, iska baroobeeyey. Markuu budo ii noqday ayaan soo gediyey. Soo waa ujeedinay. Haddana qaybtii kaleeto ayaan kusoo shubaya qalaadada. Xawaajigii oo carafta keliya ahaay oo iigu jira geedka idin sheegayeen waa kusoo darsaday. Geedkan aan ku darsaday aniis star. Mar kale idiin soo saaray si markaasi u fahantaan. Xawaajkaas yar oo geeska aan ka saaro waa midkii bishii hore iiga yimiday. Haddaa carfisana caraftiisa kule waa ku dooqmay, maasha Allah. Haddana waa isku dardarnay. Kadib qaybtii kale soo shiida, haddana waa isku soo daray. Saa ujeedaan xawaajkeena waa ujeediin, wuxuu noqday kalar oo kafeyna ee waxyar ka dhaafsan, kafey kafey oo laakiin kafeygiisa jaalo jaalo yar xigeen ah, madow ma iga noqonin. Waa ujeedin kalarka. Haddaa iska gubto laakiin wuu kaa xumaanaya. Halkan waxaan ku darsanayaa xawaaji kaarigii. Qaadadaasaan isticmaalaya, waa qaadada kofeyga. Markiisa ku darsada, haddana xoogaa uu ila yaraada, markiis kalena haw ku siiyey, saa ujeedaan. Haddana waxaan ku darsan doonaa huruudii. Hadda qayb kale weli iisii jiidmaysa. Xawaajiga faanool fara kama qodno. Waxaa rabaa hal mar le sameey, bil dhan ku jiid, kal ilaab. Maanta sameey ikastaan sameey maba jecli. Markaad soo adeegto, adeegiisan hore usoo adeeganaya, khalaas. Halkaas maraa sameynaya, halkaas maraaba maasha Allah ikafinaayo. Haddana waxaa kusoo darsada, saa ujeedeen, haruudii. Waxaa rabaa inaan qaando kala soo qaato ama miika soo qaato, isoo dhexgeliyo. Qaybta kale hadda aan soo shiidayna aan ku dul shubo. Aniga haddii waa kusoo shubo, ujeedin, waan soo shiiday. Aniga haddaa digaag qabo iyo haddii markaas digaag aan samaysanayo aan qabo, qof ay igu soo dhacdo ergaas, qof ay dhihi jirto yaa kugu meheriyey. Haddaa digaag samaysanayo iyo haddaa chicken samaysanayo iyo haddaa maraq samaysanayo iyo haddaa bariis samaysanayo, halkan xawaajiyaan isticmaala, because halkan xawaaji meeqa xab ka kooban yahay, meeqa shay, aad u caraf badnaanaya. Xawaajiyada isku dardarka ama alaabaha la isku dardarana aad u caraf badnaanayaan. Waa ujeedin. Haddana waa isku soo lalabanay, miikaasaa soo qaatay. Waxaa rabaa xawaaji kaarigii iyo huruudii iyo xawaajiga aa soo shiidan inay isku milmaan oo hadda hal aa kasoo dhigno, hal waaba lakala fahmin insha Allah. Soo haruud hadday nagu soo yaraato weli waan ku darsanaynaa. Xoogahan ku daray, kadibna waa ujeedin kalarkiisa waa igu soo yaraatay. Haddana hal qaando waan ku darsanayaa insha Allah. Xawaaji kaarigina waa kaasaa oo soo isticmaal. Waa kana asxaabe, waa isku soo labanay haruudii inta qiyaastii aan ka rabo aan kusoo daray. Soo aniga raashin kasta haddaan isticmaalayo ama aan sameynayo waan ku darsanayaa. Bariiskana wax yaraa ku daraa bataata. Bariiskana xawaaji ku bata ma wanaagsano. Waa kaasa asxaabay, xawaajigii isku soo darnay, isku soo habeynay, issoo dhexgelinay, hal hal alshaan aan ka dhignay. Kaliya laabaa ku dhaha caraftiisa meesha aan ku sameynayo, caraftiisa ku dhah anaa ku duuq mooye. Soo baroobey, soo waa ka heli doontaan insha Allah. Caagaasaan rabaa inaan kusoo shubto, caagaasaan kusoo shubanaya caag kale insha Allah. Qeyb laba qeybaa ka dhigaysa idin sheegay. Xawaajigu wuu badan yahay, saxanku wuu weyn yahay. Aslihina kastaan yarista maalmadaas caag deeqaysa. Caaga kalena waa kaasaa. Soo kan waa weyn yahay, ma buuxinayo, haafaa ka dhiganaya. Kaasna wax yaraa ka reebi doonaa insha Allah. Intaasaa ka dhiganaya, saa ujeedaan. Kala baraa ka dhigi, kala barkaasaaba igu filan baane, because wax walbaa ku jiro, ma ahan hal shay. Haddaa intaas adoo dhan ku darto oo sidaas oo dhan xawaajigaaga aa u carfiso, haddana cuntadii ka badiso, waa xoogaa waxay noqonaysaa carafka saa'id eh. Ka caraf degana kuu noqoto, ka yareey, qaado yar gasho, qaadadaas yar afkeeda hore isticmaal. Inkastoo aniga markaa digaag iyo waxaas aa sameysanayo, hal qaando oo yar oo tan kofeega oo hadda isticmaalayo buuxdaa ku darsadaa hilibka iyo digaagoo kale. Markaas maasha Allah. Laakiin bariiska xoogaa yar baastaa ku darsaa, xitaa ana suugada baasta xitaa aad u jeclaa inaan ku daro, aaday u macaaneyneysaa. Marka asxaabay, videogeena waa kaa, sidaasaan kusoo dhameysanay. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan gabdhihii iga soo dalbaday xawaaji xawaaji iidan. Waxaa rajeynayaa caawa kadib Inaa xawaaji dambe aad weydii doonina insha Allah. Videogan caawan codeynaya, isla caawin idin soo gaara rajeynaya. Hadduu idin soo gaarana videoga, walaalayaalow, xaqiisa hala siiyo, ma fahanteen? Walaa anigoo daalan oo maanta ayadii iga xanuunsana horta la iigu soo duceeyo isbitaal maantana la wareegay, yaa videoga waa ii duubnaaye, yaa codka saaraya. Walaa waxaasla asxaabtaada ka gaarsii. Hadda saa idinkaga soo gaarsiiya, idinkan subscribe-ka ilaaga iyo share-ka inaga soo gaarsiiyo, xaqiisa hala siiyo, comment qurux badan oo dhiirigelin ah saa maxay tahay wax walba aad rabtaan idinkugu soo geliya insha Allah, idinkana kasoo tuuraya insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin dhammaan inta xanuunsan oo islaamkana Allah bogsiya, ayeyna iigu soo duceeya. Asalaamu calaykum.